Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah rabbi alcaalamiin. Caalamiintoo dhan Ilaahay iskale baa milkigan leh. Allaahuma innii asaluka khayra hada alyowm, maalinka khayrkiisaan Ilaahay oo ku weydiistay, fadxahu furitaankiisa maalinka, albaabadiisa Ilaahw khayrkiisa ifur, wa nasrahu guushiisaan ku weydiistay maalinka, wa nuurahu iftiinkiisaan ku weydiistay maalinkan, wa barakatahu barakada maalinkan jirtaan ku weydiistay, wa hudaahu hanuunkiisa, wa acuudu bika waxaan kaa magan galay min shari maa fiihi wax alla waxa maalinkan ku jiree shara, iyo wa shari maa bacdahu iyo sharka ka dambeeyo dhan. Waa iyadana bacdu alculamaa yuxasinuhaa riwaayadan wa bacduhum yudacif. Asbaxnaa calaa fidrati alislaam, diintii islaamkaanu ku waabariisan, wa calaa kalimati alikhlaas, kelmaddii towxiidkaanu ku dhawaaqaynaa ku waabariisanay, wa calaa diini nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, diintii nebiga iyaga Nebi Maxamed annagoo haysanna ayaa waagu noo baryay, wa calaa millati abiina Ibraahiim, aabbaha iyo Ibraahim diintiisii annagoo haysanna islaamka ayaa waagu noo baryay. Xaniifan musliman buu Nebi Ibraahim ahaa, xaqu u leexanayay, muslim buu ahaa mid Ilaahay isu dhiibay. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta kama mid ahayn. Subxaana Allaahi wa bixamdi mi'ata mara, eraygaana waxaa la odhanayaa subxaana Allaahi wa bixamdi 100 jeer. Subxaana Allaahi wa bixamd, subxaana Allaahi wa bixamd, subxaana Allaahi wa bixamd. Waa wardi baa ka dhacay meesha intaad sid ku celcelinaysa. Waxaad akhriyaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraat, 10 jeer. Aw maratan, ama mar kaliyuu qofku akhriyi karaa waaxidatan cinda alkasal, markuu yar caajiso. Cinda alkasali waa markuu yara caajiso, aad yara tacbaansantahay, mar quraba akhri ducadaas. Waa duca aad u qaaliya ama dikrigaas.